لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Axqaaf, aayaadkii Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala in Alla uu kula dardaarmay insaanka inuu u ixsaan falo labadiisa waalid, oo haddana lasii sheegay hooyada sida ay dowr ugu leedahay ilmaha bini aadamka ah markuu dhalanayo, yani xanaanadiisa iyo dhalmadiisa. Xataa idaa balaga ashuddahu, ilmahaas marka uu gaadho adkaantiisa, wa balaga 40 sana, oo 40 sano uu gaadho, qaala yidhi markaas: Rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow, awsicnii, igu hor oo midkii aan ka dhex bixin iga dhig, an ashkura nicmataka, inaan ku shukriyo nicmadaada, allatii ancamta calaya, aad iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya, iyo labadii waalid, wa an acmala, Ilaahayow, igu hor in aan camal falo, saalixan, camal wanaagsan oo tardaa, raali ka tahay, wa aslix lii, Ilaahay ii hagaaji, fii duriyatii, dhashayda, ilmaha aan dhalo Ilaah ii hagaaji. Oo lagu tusahayo yacni qofka mu'minka ah waxyaalaha ku weyn waxaa weeyaan in awlaaddiisu ay noqdaan awlaad saalixiin oo ahlul khayr ah, oo marka uu Ilaahay taa ka baryanayana uu ku dadaalo sabab kasta oo ilmaha ay ku toosi lahaayeen, ay ku hagaagi lahaayeen, uu kala dagaalo wax kasta oo keensanaya ilmahaas inay waddada qaloocan qaadaan, magarat keensanaya. Oo Suuratu Furqaanna aakhirkeeda dadka cibaaduraxmaanka markuu Ilaahay ka warramayey, waxyaalahay ku ducaysanayaan waxaa ka mid ah: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurrata acyun. Ilaahay, xaasaska annaga iyo ubadka annaga naga sii yaa raaxo ay isha ku qabowsato, oo ah inay ahaadaan dad ehlu cibaada oo Ilaahay ku xidhan oo Rabbi weyneeya, oo qofkii markaa uu odhanayo: Ilaahay, awlaadeyda intaan karay yaa inay toosnaadaan waan ku dadaalay, oo markaas wax allaala waxay khayr sameeyaan iyo ducada waalidka u yeelanayo. Marka waa yacni arrin ku taagan waalidka mu'minka ah in ilmihiisa uu ka walwalo. Marka daa'iman waxa ihtimaamka la siiyo maanta waxaa weeyaan yacni culumtan adduunyada lagu helo, ma garatay, culumtan waxbarashada adduunyada lagu helo, ya in iskuul uu dhigto oo jaamacad u dhigto oo magister uu galo, doctora uu sii qaato, waxaasoo dhan ya ma garatay. Barnaamijyadaasna dadka dejiyey waxay ku dheeheen qaab waxbarasho oo dadka ama ilmaha ama dadka waxbaranaya diinta ka qaloocinaya ay ku dheeheen. Marka nin walbaba isagay u taallaa sidii ilmihiisa ay u toosnaan lahaayeen, waxbarasho wanaagsan oo diini ah ay u heli lahaayeen. Ilmuhu marka diintiisu ay hagaagto, yaa meel buu kaaga aaday, waa meel buu kaaga aaday. Muu kibistuu cuni lahaana isagaa habeenimo kula soo baxo yeelanaya. Laakiin hadduu diintiisi hallowdo oo aakhira seeg uu ku dhaco, adduun iyo aakhiraba waxba faa'iida mahayo. Marka wa aslix lii fii duriyati, inuu ducada marka qofka mu'minka ah mar kasta ku ducaysto, isla mar ahaantaasna uu ku dadaalo ilmihiisa siday u toosnaan lahaayeen. Innii anigu tubtu ilayka, waan kuu soo noqday. Wax allaa wixii qallooca ee diintaas aan ka leexday dhan waan ka soo noqday. Waa go'aan uu u cadaynayo qofka inuu Ilaahay usoo noqonayo subxaanahu wa tacaala.
Wa innii anigu la min almuslimiin baan ka mid, dadkii isu kaa dhiibay yaa ee ku hoggaansan ayaan ka mid ahay. Alla wuxuu leey: ulaa'ika kuwaas aladiina kuway nataqabbalu canhum aanu ka aqbalayno axsana maa camiluu, waxyaalahay samaynayeen kuwooda ugu wanaagsan baan ka aqbalaynaa. Oo waa maxay? Qof baa shan camal buu sameeyey oo isku mid ah, mid baa ugu wanaagsan ya oo ugu ajir badan acmaasha dhanba, kaasaa loo abaalmarin looga dhigay. Wanatajaawazu waanu dhaafaynaa oo u ciqaabi mayno can sayi'aatihim, yaa xumaanyaalkii ka dhacayna waanu u dhaafaynaa oo loo ciqaabi mahayo. Fii asxaabi aljanna, iyagoo ah dadka asxaabu jannada ah dhexdooda iyagoo ka mid oo ka tirsan. Wacda sidqi, yacni runta iyo waxeedii iyo ballanqaadkeedii weeye, alladii kaasoo kaanuu ahay yuucaduuna kuwa loo ballanqaadahayay. Jannadaas waa ballankii dhabta ah ee runta ahaa ee markii adduunka jooga la odhan jiray jannadaasaa idin taala. Ma garat? Oo qofka mu'minka ah yacni waxaa la leeyahay camalka iyo camalkaa samee, oo naftiisuu la dirirayaayo, wanaaggana wuu naftiisu kula dagaalayaa, xumaantana naftiisu ka soo celinayaa, oo waxyaalo badan oo shaydaanku ugu sheekeynaya, saa isa haddaa samayso saasaad heli, saa isa haddaa samayso saasaad heli, yaa buu wuxuu oranaya waxba kama jiraan, naftiisuu ka soo celinayaa. Markaas haddana waxaa leeyahay ajir baa lagu siin, laakiin hadda mahe, aakhira wey. Maxaa la fiirinayaa? Kalsoonida Ilahay ku qabo baa la fiirinayaa. Marka waxaa leeyahay noloshaada wareeji, Ilaahay u cabiidi, Ilaahay u hogaami, ma garatay? Ajirkana xagga wey, aakhiraad helaysaa. Marka yani marka qofku intuu yani si allaa si diinta doonaysa uu u dhaqmo ya isagoo ajir Ilaahay xaggiisa ka sugahaya, waxay tusinaysaa yaqiinta uu yaqiinsan yahay xaqan iyo diinta Ilaahay sida ku sheegtay. Markii laga warramay rajulkaas waalidkii baariga u ahaa ya ee wanaagsanaa, baa haddana waxaa laga warramayaa ilmaha kuwooda hallaaba ya oo Ilaahay ku kufriya sida ay dhaqankoodu yahay. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi: uffin, uf baa lakumaa idinka idin sugnaatay. Uf baa idin sugnaatay. Uf inagu af Soomaaliya waxaan u naqaanaa shayga urayo sanka laga qabsado ya, laakiin luqada carabiga waxaa weeyaan waa kelimo lagu muujiyo shay aad diidan tahay ya, oo masalan aayadka Ilaahay ku leeyahay: walaa taqul lahumaa uffin. Labadaada waalid ha ku oran uf. Macnaa waa maxay? Waa hadal aad arrin waxay kuu soo jeedinaya arrinkoodii aad diidaysa. Masalan waxaad leedahay waxa waa lagu dhibtay naga daa. Macnaa hadal waalidka xanuujinaya ha ku hadlo, ha ku oran waxaan ma yeelina naga daa. Yani waa hadal marka waxaa weeyaan aada waalidku dhibsado. Waalidku si kastaad u weyntahay agtiisa ilmaad ka tahay, taa ogow. Marka wuxuu tala iyo waana kuu soo jeediyo oon diinta khilaafsanayn, haye marxaba, warka ha noqdo. Laakiin naga daa, waad nagu dhibtay, waxaan maalin kasta arrimahan nooga taagan tahay, kan waa markii af carabi ahaan loo waxay waxaa weeyaan waa uffin. Marka waa karsada iga daa xataa hadhow. Walaa taqul lahumaa uffin. Marka waladii kii qaala yidhi waalidayhi, labadiis waalid: uffin baa lakumaa yaa idiin sugnaatay. Oo sida muuqata waxay ugu yeedheen inuu Ilaahay caabudo. Labada waalid, laba waalid muslimiin way wanaagsan, laakiin wiilkii baa hallaabay. Magaratay? Wiilkii baa hallaabay. Markaasaa ay u naseexaynayaan hooyo, hooyo iyo aabo, wiilkaanagiyo Ilaahay ka cabso, aakhiro waa la iscadaabi, ciqaabta Ilahay ma adkaysan kartid, warwar bay leeyihiin. Markaasuu yiri: wax waad ugu dhibteen, iga daaye. Uffin lakuma atacidaanini, ya ma waxaad igu goodinaysaan an ukhraja, in laisoo bixinayo, Iyadoo qad khalad ay tagtay alquruunu ummadihii min qabli horteed, iyadoo ummadihii hore oo dhanba ay tageen oo wax la soo celiya aanay jirin, baa waxaad leedihin waa lagu soo celin, war waa lagu ciqaabiyo joog. Atacidaanii, ma waxaad ii ballanqaadaysaan iyo iigu goodinaysaan an ukhraja, in la isoo bixinayo? Dee laissoo bixin maayo, maxaa yeelay wal xaal iyadoo qad khalad ay tageen alquruunu ummado qarniyaal oo min qabli hortaya, wax la soo celiyey male. Ya waa caqlinimadiisa. Yaa yidhi adduunya inta la jooga dadka la soo celinayo? Yaa yidhi? Lama dhihin. Ya wahumaa iyaga oo labadii waalid yastakiifaani illah, ilahay gargaar weydiisanaya. Alla ilaah wiilka xumaantiisa hanoo ciqaabi, alla ilaah wiilka noogu gargaar. Ya wahumaa iyo labadii waalid oo yastakiifaani illah, ilahay gargaar weydiisanaya, ya oo ay leeyihiin: waylaka, warhoogoo bee, aamin, war xaqa qir, war xaqa ogolow, ina wacd Allaahi, Ilaahay ballankiisu xaqun hubaal wey. War sidaas uu sheegay u dhici, war waa laysa soo bixin, ya war waa la isxisaabini, war qofkii naar muta naar buu geli, war qofkii janno muta jannuu geli, war ballanka Ilaahay hubaal weeye oo xaq weeye, war xaqa qir oo ogolow. Waylaka, hoogaaga, halaagaaga, aamin, war xaqa aqbal, war xaqa qaado, ogolow, maxaa yeelay ina wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa yaa xaqun hubaal weeye, dhab weeye. Muxuu ku jawaabayaa? Fayaquulu, markaasuna uu leeyahay: maa haada, warkaan ah in la soo bixin doono oo dadka la xisaabin doono oo jannida naar loo kala kaxayn doono, yaa ma ahanin ilaa mooyaane asaatiiru alawaliin, ummadihii hore yaa khuraafaadkii laga sabareeyey, laga qorqoray iyo sheeka baraaridoodii wey, wax ka jira malaha. Marka noloshan baan joognaa, yaa ilmagaleen baan ka soo baxnay, ilna waan ku dambaynaynaa. Maalmaha yaran joogno nadaafa saarna u tumanno raaxaysan, macaasaas wey. Marka waa caqliyadda daa'iman gaalada ay ku fikiraan. Alla wuxuu leey: ulaa'ika kuwaas, ya oo marka ulaa'ika wuxuu leey kuwaas, waladii hadalkaas la yidhi waxay tusaysaa inuu yahay mufrad weeye, laakiin in jamc loo jeedo ay waladiina kuwa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye xaqa uu dhaboobay calayhim korkooda alqowlu qowl, qowlkii baa ku dhaboobay. Qowlkaas waa maxay? Qowl Ilaahay ka dhacay baa jira. Ya laqad xaqa alqowlu minii, waxaa iga dhacay oo iga xaqiiqoobay qowl aniga, ya oo waa maxay? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Wallaahi waan ku dhaartay, Ilahay saa ku dhaartay, waan buuxin oo waan buuxin oo waan buuxin naarta jahannama, jinnigiisa baan ka dhaartay. Qowlkaasaa dhacay. Qowlkaa marka dadku ku dhaboobi oo ku xaqiiqoobi, ya oo uu ku dulhabsan. Ilahay wuxuu leeyahay dadka noocaasa waa dadka qowlka Ilaahay inay naar gelayaan uu ku xaqiiqoobo, ku dhaboobay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii xaqa uu dhaboobay calayhim korkooda alqowlu qowlkii, ya oo Ilahay ka dhacay, fii umamin, iyagoo ummado ku dhex jira, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablihim hortood, ummado iyaga ka horreeyey yaa iyagoo ku biiraya oo ku dhex jira, oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insi ah. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa hoogay, kuwa hoogada ba'ay. Maxaa yeelay mar haddii qofkii oo naar mutay, wax u badbaaday mala, wax u haray malaha. Waa nolosha dhan oo dhimatay. Adduunka dhib markuu qabsado, adduunka dhib markuu qabsado, dhibabkaas waa nolosha dhinac ka mida yuu kaga aadan yahay, ama maalkii baa ka khasaaray, laakiin awlaaddiisii iyo naftiisi iyo yaa wixiisii kale u ladan yihiin, ama maxaan ku dhahdaay, wuu jiraday, ama ilmihii baa wax ka dhinteen. Yani nolosha qayb baa la qaban, ya inta.
Xagga waxaa weeye noloshiisii dhannayd ee meel kasta u gelaysay u badbaado, hadday naar noqotay, bas way u dhamaatay. Marka kuwaasi waa kuwa qowlka Ilaahay ku dhaboobay, oo marka lagu waxaa weeyaan, yani markuu Alla leeyahay qowl baa iga dhacay oo ah in jahannamo aan buuxiyo, jinni insi aan ka buuxiyo, markuu Alla leeyahay dadkaas adduunka jooga maanta iyo kuwii soo joogi jiray iyo kuwa iman doona dhammaantood laba daladood bay kala hoos joogaan. Kuwo daladaas inay ehlu janno yihiin bay taagan yihiin, kuwana ehlu naarnimo, ma garat? Laakiin haddana Alla wuxuu sheegay xeerarka nolosha uu ku maamulo. Marnaba qof inta la qabto gaalnimo lagu jajoobi maayo, ma garatay? Qofka inta la qabtay iimaanka diin lagu jajoobi maayo. Ee qofka inta adduunkaas sidaa u weyn loo sakhiray baa la siiyey khiyaar oo yidhi sidaa iyo sidaasaa lagaa dooni, saa iyo saas baa ujeeddadaasaa lagu abuurtay. Haddaad u istaagtay gudashada ujeeddadii lagu abuurtay, waa liibaan oo jannaageli. Haddaad diido, qofkaasu naar buu yeelanayaa, ma garata? Saasaa marka waxay keensanaysaa qofkii inuu isagu go'aan qaato. Haddii asbaabtii hanuunka uu ku dadaalo, sababihii hanuunka lagu heli lahaa, taa waxay calaamad tahay khayr inuu ku jiro oo markaa janno helaya. Haddii asbaabtii lagu baadiyoobayay uu ku dadaalo la yimaadana, waxay calaamad u tahay qofkaas meel xun inuu socdo. Marka waa kuwa marka qowlku ku dhaboobay fii umamin iyo ummado iyagoo ka tirsan oo qad khalad gudubtay oo hormartay min qablihim iyo hortood oo min aljinni wal-ins, inahum kaanuu khaasiriin. Kuwaas waxay ahayn kuwa khasaaray ayaa darsaday. Walikullin, mid kastaba, ya qolo walbaba, kuwa ahlu jannada ah iyo kuwa ahlu naarka waxay leeyihiin darajaatun, heerar bay kala leeyihiin, heerar. Ahlu jannada ninba ninkuu ka wanaagsan yahay waa ka sarreeyaa, ninba ninkuu Ilaahay uga dhowaa waa ka sarreeya, heerar kala sarsare. Ya ahlu naarka ninba ninkuu ka xumaa waa ka hooseeya. Ya meesha jannada meesha u sarreyso ay ka wanaagsan tahay, naarta meelba meeshay ka hooseyso way ka xanuun badanta, ka dhib badanta, ka dhib badan tahay. Marka walikullin, mid walba oo labada ahlu iimaanka ah iyo kuwa ahlu naarka ah, labada ahlu jannada iyo ahlu naarkuba waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin. Maxay darajada ku yeesheen? Mimaa camiluu, waxay sameeyeen sababteed. Min ajli maa camiluu, waxay sameeyeen sababteed. Nin baa waxaa weeya nolosha dhex socdaa, ya wuxuu isu geystay dembiye fara badan, kanuu dhacay, kanuu dilay, kanuu kufsaday, ma garatay, waalidkii ku caasiyey, yacni dembiye badan buu geystay. Midna wuxuu geystay uun ya dil iyo dhac, ya midna wuxuu geystay uun, macnaa dembiyada waa kala badan, kala waaweyn yihiin. Marka waa heerar nin walba wuxuu sameeyey. Acmaasha wanaagsana sidoo kale, ya nin baa 10 camal oo wanaagsan samaynaya, nin baa shan camal wanaagsan samaynaya, mid baa saddex samaynaya, ma garatay? Saa darteed waxaa weeyaan macnaha qolo walbaba waxa ay acmaal sameeyeen sababteed ayay waxay ku helayaan ya darajada ay mutaysteen. Wahum iyagoo marka haddana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Dulmiga laba qaab ku iman: in wanaag ay shaqaysteen laga dhimo oo laga yareeyo, ama xumaan aysan samayn in dusha laga saaro. Labadaas.
Ciddaa mid kuwaa ka sarreeya waa kuwa ka dadaal badnaa, ya ka dadaal badnaa. Kuwa xumaanta sameeyey ee naarta mutaystay, nin walbaba camalku u sameeyey ya abaalkiisaa la siin, ya abaalkiisaa la sameeya, wahum laa yudlamuun. Markaas Alla ka warramahayaa dadka ehlu naarka marka naarta la horgeeyo oo la rabo in la geliyo, baa qalbiga laga cadaabay, qalbiga laga cadaabay, kurbada iyo murugta haystaa murug lagu sii dari. Ya wa yowma ay wadkur, xus, xusuuso, yowma maalinta yucradu la bandhigayo aladiina kuwa kafaruu kufriyey cala naari, naarta loo bandhigayo oo naartigaa la hor joojin. Ya markaasaa waxaa la odhanayaa: adhabtum, waad tagsateen oo waad hormarsateen, dayibaatikum, wanaagyaalkiinni, fii xayaatikum addunyaa, noloshiina adduunyada baad wanaagyaalkiinni kusoo hormarsateen. Wastamtactum, waad raaxaysateen, bihaa, wanaagyaalkii. Falyowma, maanta, tujzawna, waa laydin abaalmarin, cadaabal huuni, dulinimo cadaabteeda, dulinimada cadaabteeda baa maanta laydinku abaalmarin. Bimaa kuntum, ay bisababi kownikum, ahaanshihiina aad ahaydeen sababteed, tastakbiruuna, kuwii isweynaysiiya, fil ardi, arlada dhexdeeda isku weynaysiiya, bigayri xaqi, iyadoo isweynaysiintaas ay xaqdarro tahay. Wa bimaa kuntum, iyo ahaanshihaad ahaydeen, yaa tafsuquuna, kuwo Ilaahay ku fallaagooba aad ahaydeen. Marka naarta, ehlu naarka naarta la gelinayo ayaa waxaa loo sheegaya oo haddii wax acmaal khayr iyo wixii ay samaysteen awey, wix oo dhan ba waxaa weeyaan qofku hadduu wanaag sameeyo, ya camal wanaagsan buu sameeyey, camalkaa wanaagsan haddii uu la socdo yacni rumayn uu Alle rumaysan yahay, ictiraafid uu Alle u ictiraafsan yahay ilaahnimo iyo rabbinimo, iyo in keliga addoon loo noqdo inay tahay, oo marka camalkaa wanaagsan Alle uu ku dhowaanayo, yaa laba arrimood buu heli: sawaab wanaagsan Ilahay agtiisa uu heli, adduunkana wanaag baa lagu siin. Ma garatay? Adduunkana wanaag baa lagu siin. Ma ahe camal wanaagsan buu sameeyey, ma garatay? Camalkaas uu samaynayo Ilaahay ugu dhawaani maayo, maxaa yeelay Alle ilahnimadiisa ma aqoonsana, mana ictiraafsana. Ya wanaaggaa uu sameeyey adduunkaa lagu siin, adduunkaa lagu siin. Saa darteed maadaama wax alla wixii wanaag uu sameeyey, masaakiin loo kaalmeeyo, waalid baaqi loo noqdo, maxaan ku dhahdaaye, ee qaraabada la xiriiriyo, ya yani ixsaan uu sameeyey un, laakiin ma aha mid loola doonaya Ilahay in loogu dhawaado. Ya camalkaas aakhiro waxba uma yaalo. Maxaa yeelay yani ictiraaf la-aanta Alle ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, inuu yahay midka keliya xaqa ule in la baryo, mid keliya xaqa ule in laga xukun qaato, aan la ictiraafsanayn, baa wax allaa wixii camal ah oo muuqaalka kore u muuqan lahaa camal wanaagsan u yahay baa wuxuu ka dhigay waxaan wax kasoo qaadlayn, wax kasoo qaadlayn. Saa darteed marka wanaagyaalkay sameeyeen marka adduunkaa lagu siinaya, ama maxaan ku rahdaye, nafci iyo dheef iyo xoogaa xaalad wanaagsan bay ku helayaan, ama mehe dhibaatooyin ku iman lahaa baa lagaga baajinaya. Saas way. Markaas waxaa leeyahay wax allaala wixii wanaagyaal ahaa, ya ee dayibaad ahaa, adduunka markaad soo joogteen baad soo tagsateen oo soo intifaacsateen. Ya adhabtum, waad tagsiiseen oo hormarsateen, dayibaatikum, wanaagyaalkiinii, fii xayaatikum addunya, noloshiinii adduunyada dhexdeeda. Wastamtactum, waad raaxaysateen, bihaa, waxaa wanaagyaalkii yaa dayibaadkii waad ku soo raaxaysateen. Haddaba meeshaan adduun aakhiro maanta la joogo wax Ma garatay? Waxa macmacaanka iyo raaxada iyo waxyaalaha ragga madaxda ah ay ka daba ordaan aad buu isaga ilaalin jiray. Ma garatay? Aad buu isaga ilaalin jiray. Yani Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhu isaga yani wuxuu ahaa nin maalqabeen ah. Ma garatay? Yani ganacsiga Ilahay u barakeeyey, ganacsiga Ilahay u barakeeyey oo yani maanta 500 oo neef oo geela oo badeeco wada ayaa iman wuu sadaqayni. Ya 1000 neef oo geela badeecadeeda oo kale oo faa'iidaa soo geli haddana. Markaasuu odhan jiray, maxaa sameeya haddaan 1 diinaar bixiyo? Ya 1000 diinaar baa soo xaroon, waa fadli Ilaahay. Ya marka sidaas yani Ilaahay maaragtay ganacsi intuu ugu barakeeyey maal meel la dhigalaa. Maalin dambaa marka isagoo sooman baa afur loo soo dhigay. Markaas wuxuu arkay cunto kala nooc nooc. Markaasuu dib u xusuustay ya noloshii hore. Wuxuu yidhi Muscab ibn Cumayr oo dagaalka Uxud lagu dilay, oo ahaa ninkii reer Madiina badankooda islaamnidooda sababta u ahaa, oo Nebiga alay slam intuu u diray yidhi soo bar islaamka, oo dagaalka Uxud lagu dilay, wuxuu yidhi wax lagu kanfaa la waayo. Qayb yar buu xidhnaa, qaybta haddii qaybta sare la saaro qaybta dambaa qaawanaan, haddii qaybta dambe lagu asturana yaa qaybta hore wax la saaro male. Markaasuu Nebigu faray alay slam in qaybta dambe lagu marada loogu xidho, qaybta horena caws kashkaasha dusha laga saaro. Ya marka wuxuu yihi Muscab bin Cumayr, wax lagu kanfaa la waayey, annaga maanta nolosha inta naloo furfuray baan wax raaxlahaan ku noolay. Waa afur buu fadhiya, inuu afur doonayo, waa ilmeeyey, ooyey, markaasuu afurkii ka kacay oo uu leeyahay waxaan ka cabsan ya yani wanaagyaalkaaga in adduunka loogu soo hormariya, aakhira wax maana ma qabsato. Ya macnaha wuxuu ka mid ahaa dadka casharatulmubashiriin, dadka iyagoo nool nool ya yani loogu bishaariyay inay janno gelayaan. Ya oo macnaha ay tahay ballanqaad iyo waxaa la siiyey shahaada sharaf in iimaan ay ku dhimanayaan oo janno ku galayaan. Yacni arrin aada u weyn wey. Adiga maanta waad dadaalaysaa, daacada Ilahay baad ku dadaalaysaa, diinta Ilahay baad baranaysaa, khayrkii baad ka, laakiin ma ogid arrintaada waxay noqon doonto. Waa arrin cabsida wey marka daa'iman kurbale. Marka casharatu mubashiriin buu ka mid ahaa, laakiin haddana waxaa weeyaan macnaa dareenka iimaanku marka uu xoog yeeshaba ya waxaa sii xoogeysanaya qofka dareenkiisa. War miyo arrinta sida Ilaahay doonaya aadan ahayn, armii acmaashan aad samaynaysa wax ka dhiman yihiin, armii laga asmici waaya, armi ya marka yani dareenkaasay lahayd. Laakiin xaqiiqada marka loo kaco, yani isma diidahayaan in qofka isagoo mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa say tahay u qaatay, ya in uu adduunyadan hanti yeesho ama uu maalqabeen noqdo isma diidahayaan. Waxaa asal ah xaggee wax ka soo xeraynayaan, ma xalaal amase xaaraam? Ya xoolihii markay soo xeroodaan, ya qalbigiisa ma hananayaan ee isaga gacanta ku hayo hantay. Qalbigiisa waxa keliya ee ku beera waa maxay? Waa weynaynta Ilaahay, ka cabsigiisa, jeclaantiisa. Markaas arrintiisu waxay ku taagan tahay yacni mawaahibta Ilaahay siiyo, waxyaalaha Ilaahay u hibeeyey. Ya qofka waxaa loo hibeeyey maal, maalkan xaggee Ilaahay jecel yahay oo ku bixiya? Meeshaa iyo meeshaas waa, meeshaa iyo meeshaas waa, meesha saas ya saa darteed saxaabada rag waxaa jiray malaayiin hanti a ka dhintay. Zubayr ibn Cawaam radi Allahu canhu, yacni markii dhaxalkii ay noqotay in la qaybiyo, deymihii laga bixiyey, lacag ciidda ka badan baa soo baxday oo xaasaskiisii iyo ilmihiisii wixii dhan. Marka isma diidayaan, ma garan oo ma aha yani haddaad diintan qaadanayso, diintan raacayso, sida fahamka khaldan ay baahay ya ee ah ama adduunye u go' ama aakhiro u go', sheekada ma taalla meesha. Oo hadduu aakhiro u go-aan u noqdo, miskiin meelaha digawarsado oo ya xoogaa oo maaragtay danyaro iyo caydnimo meelaha la tuutuugsada, Wax un loo tuurtuuro oon fiirsanayo ku nool may. Haddii adduunye uu ku ara uusan aakhiradan ka lahayno, si kasta uu adduunyada macmacaanka u heli lahaa may, qaabkaas ma aha. Noloshaan wuxuu Ilaahay kuu sahlo, dariiq wanaagsan kusoo kasbo, markaad haratana meel wanaagsan Ilaahay jecel yahay ku bixi, saas buu ya. Marka isma diidaysa marka in dad mu'miniina ay madax noqdaan, ya mas-uuliyiin noqdaan, dad mu'miniina inay maal leeyihiin, kulli waxaa weeyaan inuu aqoon leeyahay, in nolosha loo sakhiro oo ya isma diidahayaan. Oo suuratu maxaan ku dhahdaay ina arsal markuu Nebi Nuux qoomkiisa la hadlay waa kii lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Haddaad Ilahay dembidaaf weydiistaan, alla caabudaan, samada oo iyadoo godlasho badan buu Ilaahay kusoo diraya, wayajcal lakum amwaalan wayajcal lakum baniina. Suuratu maxaan ku dhahday Jinnina waan kusoo maray: wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Ya marka waxaa isma diidayso haddii maal fara badan iyo barwaaqiya raaxiya amni iyo wanaag Ilaahay ku siiyo, hen linaftina waa lagu imtixaanaya. Sidaasna ugu talagalay. Markaas waxaa loo oranayaa: waad soo raaxaysatay, falyawma maanta ayaa tujzawna laydinku abaalmarin cadaabal huuni, dullinimada cadaabteeda. Waa cadaab markay haysato oo qabsato ay muuqanayso dadkaasay u dulloobeen, sida ay silaca iyo saxariirta ayaa dadka u haysato. Maxaasaa loo yeelay? Bimaa kuntum, ay bisababi kownikum, ahaanshihiinii sababteed inaad ahaydeen, tastakbiruuna fi lardi, kuwa alla dhexdeeda isweyneysiiya. Istikbaarka waxaa weeyaan qofka waxaa loo abuuray inuu addoon noqdo, inuu allihii weynaa ay lahaa addoon u noqdo. Addoonnimadii buu ka dhex taagay. Uu leeyahay yani Ilaahay wuu abuurtay sax, wuu leeyahay, wuu irsaaqaa, laakiin addoon i addoonsado iguma laha, saan rabaan u socon. Waa taas wey. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaama. Marka istikbaarku waa diidmada xaqa la diido, diidmada xaqa la diido oo la iska weynaysiiyo in Alla la raaco. Bal fiir haddana adigu, Alle markii la diiday in la raaco, yaa la raacahaya? Yaa la raacahaya? Makhluuq daciifa oo waxba aan haynin oo waxba khayr dan aan ku haynin baa la raacay. Marka isweynaysiintii alla dhexdeeda isku weynaysiinayseen, ya oo iyadoo bigayri xaqa, xaqdarra ay tahay, ya maxaa yeelay allihii ku abuurtay ee addoommada lahaa baa qofku la soo taagaya maya, xukunkiisa ma ogolin, annagaa qawaaniin sharci degseena, kuwaasaa lagu xukumay addoommada. Ya waa isla weyni wey. Marka isla weyni wey. Iyo wa bimaa kuntum, ahaanshiyaad ahaydeen sababteed, tafsuquuna, kuwa fallaagooba. Waa fallaago. Yani soo lama yidhaahdo ninkaasi dowladdii uu ku fallaagoobay, gobolkaasu goosto qabsaday. Ya yani faasidnimada waa fallaagoobid lagu fallaagoobay Ilahay xukunkiisa oo yidhaahdo ma doonina, ma ogolin, laga maanta laga hoos baxo. Marka sidaasa marka waxay keentay ayaan darrida ay hoogaan inay aakhira mutaystaan. Laakiin maanta adduunkay joogaan, macmacaanka raaxa, macmacaanka adduunyada iyo raaxadeeda iyo mansabkan iyo waxaasoo dhan baa ka indhatirahaya ya xaqiiqada soo socota, xaqiiqada soo socota. Nin walba wuu og yahay yacni inay geeri sugayso, ya geeridaasna waxay afjaraysaa raaxadii maalmaha ahayd, ya raaxadii maalmahayd bay soo afjaraysaa. Xukun buu hayay intaasi guri dhaldhalaalahaya iyo maxaan ku dhaha baabuur qurux badan iyo diyaarado iyo waxaasuu ya dhexdooda hayay. Maalin dambe waa kay aakhira waa tagay, mara cad inta lagu duubo oo qabriga dhex geliyo ya ayaa halkaa uu ku sugahayaa wixii uu kasbaday uu ku sugahayaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ka indhatiraya adduunyadii macmacaankeeda. Marka laga sidaa Qur-aanka loo warramayo, qofka Qur-aanka akrinaya adiga wey oo mu'minka ah, ya oo macnuhu ay tahay marka dadka sidaa u hoogay ha ka mid noqon. Adduunya iyo Yaysan meel idin kaa ridin. Macnuhu saas wey. Wadkur akhaa Caadin. Quraysh xaqii way diiday, rasuulka Ilaahay ku gacanseeray. Yaa waxaa loo dhigayaa ummad ka horreysay oo awood iyo maal iyo wax kasta kulansaday, iyaga aysan haysanin, oo rasuulkoodii ku gacansayray, oo weliba degaankay deganaayeen degaan u dhow ah. Yaa reer Caad, meeshan Axqaaf la yidhaahdo waxay u dhaxaysaa Sacuudiga iyo Urdun, dhulkaas waxaan jeedaa Camaan, waddanka Cumaan iyo Sacuudiga u dhexaysaa. Sacuudiga iyo Urdun kuwa udhexeeya waa reer Thamuud wey, laakiin reer Caad waa dhankaas wey. Marka xaqay diideen, rasuulkoodiiba si kasta ugu gacansayreen, balaayaa qabsatay. Maxaa la leeyahay? Isjira, taasoo kale inay idin qabsato ka feejignaada. Haddii waxa qoomka ay sameeyeen aada samaysaan, kusii madax adeegtaan, haddii beledoo kale idin qabsan. Markaas maxaa loo soo qaaday marka tusaale ahaan? Qisaskuna ummadaha hore laga sheekaynayana waa tusaale lagu soo hordhigayo. Ya hadday xumaayeen, maxaa lagu leeyahay? Kuwaas way halaagsameen. Maxay u halaagsameen? Sidaasay sameeyeen. Adigu maanta haddaad sidaas samayso, hoogii kuwaa qabsadeen baa ku qabsan. Macnuhu saas wey. Sheeko sheeke iyo maaweelo maaha arrin. Ya dad wanaagsan baa laga hadlay oo Ilaahay u gargaaray oo u badbaadiyey. Maxaa leeyahay? Dadkaa way liibaaneen, sababtuna xaqay sida u qaateen. Adigana maanta xaqa markaa sida u qaadato, waxaa hubaal iyo yaqiina inaad liibaanayso. Macnuhu saas wey. Ya marka qisada laga warrama reer Caad, alla leeyahay: wadkur, xusuuso, ka sheekee, dadka uga waran, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood, oo macnaha waa ninkii ka dhashay. Yaa akhaa bani fulan, yaa akhaa bani fulan, yani ree hebel ninkii walaalka ahaayo, macnaa ninkii ka dhashay, waa ninkii ree hebel ahaayo, macnaa saas wey. Marka reer Caad ninkii ka dhashay oo ah Nebi Huud calayhi salaatu salaam, ka sheekee id waqti andara uu u digay qowmahu, qoomkiisa, bilaxqaafi, meesha Axqaaf yidhaahdo, ya iyagoo ku sugan oo deganaa markuu ugu digay. Ma isagaa u horreeyey nabiga soo diray oo qoom loo soo diramay? Waqad khalat innuduru, iyadoo ay gudbeen oo tageen, ya annuduru, digayaal, min bayni yadayhi, Nebi Huud hortii, nebiyaal badan baa oo ummadaha u digahayay baa hortood hortii tegay. Wa min khalfihi, gadaashiisna nebiyaa ka dambeeyey oo qoomkooda u digahayay, qoomkooda u digahayay. Oo marka lagu tusahayo qofkan rasuulka ee lasoo dirahayo waa qof nolosha taalla duruufeeda marka la fiiriyo aada muhiim u tahay in la diro, oo ah dadkaasi shaqadii nolosha loo keenay ee Alle inay addoonmo u noqdaan ahayd, Alle xarigiisa iyo diintiisa inay raacaan ahayd, bay ka weecdeen. Ma garatay? Waxay qaadeen dariiq naar abadi a lagu mudanayo iyo cadaab. Markaasaa Ilaahay wuxuu usoo diraa rasuul. Rasuulkaas shaqadiis waa maxay? Nolosha ummadda intuu hoggaankeeda qabto, ya hoggaankeeda intuu qabto uu ku soo dabaalo, ya dariiqa xaqa ah ee Ilaahay uu raali ka yahay. Ma garat? Waxaa marka nimanka madaxda u ah qoomkaas aada u dhibaysa, ya rasuulkan arrinka uu wato ee ah ummadda tubta aad ku hagaysaan ku hogaaminaysaan waa tubtii halaag. Ma garat? Inaad hogaamisaan ood xukuntaan oo hawadii naftiina waxay jeceshahay aada ku maamushaan si ay naar umtaanna waa arrin aan la aqbalin, xaqdarra. Ya xukunkiina iyo maamulkiina dhanba waa xaqdarro, xaqdarro waa sharci darro. Anuu Ilaahay usoo diray, ya una taagan, la ina soo dhiibay arrinta xaqa oo ah addoommada in Alla loo Nimankaa madaxda marka waxaa dhibhaya barnaamijka rasuulka uu wato, ma garat, baa dhibaya oo aada u guhay. Maxaa yeelay xukunku, yani maxaa la yidhahda, waxa bini aadamku dhadhamiyo waxa ugu macaan ilaahnimada uu sheeganayo uusan lahayn. Ya in yani saa iyo saasaa rabaa la yaaco, saa iyo saasaan doonahaya la yaaco, lagu ya saa iyo saas ma ogoli laga wada istaago, hayo warkaagaa jira. Yani waxa bini aadamku dhadhamiyo waxa ugu macaan baa yihahdaa ilaahnimada uu sheegto, ma garat. Marka xaqi arkaan marka waa ka fuqilayihin, waa ka fuqilayihin. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan daa'iman rususha dadka hangoolka la hortaagan waxaa weeyaan nimanka dawaaqiid yidhaahdo ee qoomamka xukuma weeye, oo u arkahaya maslaxadoodii in duulaan lagu yaho, khatar ay ku jirto. Laakiin dacwadan rususha ay xambaarsan tahay gundhigeeda waxaa weeye haddii Alla addoomada loo noqon waayo, aakhiro balaaya taala, ma garat. Arrinta ugu weyn waxaa weeyaan cadaab iyo halaag baa iman haddii Alla la caabudi waayo. Marka waa id andara qowmahu bilaxqaaf, markuu qoomkiisa ugu digay meesha Axqaaf yihahdo, weliba keligii ma aheen, hortii iyo gadaashiisaba rag nebiye ah oo digayaal ah baa soo maray. Kuwii ka horreeyeyna digayaal baa soo maray, kuwii ka dambeeyeyna digayaal baa soo maray. Ya maxay ku baaqahayeen rusushaas? Nebigood arrin buu ku baaqahayey, kuwii ka horreeyey arrin bay ku baaqayeen, kuwa ka dambeeyey arrin bay ku baaqayeen. Maxay ku baaqahayeen oo digniin ah? Anlaa tacbuduu ila Allah, ha u hoggaansamina cidaan Alla ahayn. Taasay ya Alle cidaan ahayn xukun ha u aqoonsanina, Alle cidaan ahayn ha isu duleynina, ha baryina, ha isu miskiinina, waxba idin hayaa. Tawxiidka lagu sheegay waa keliyeelid ilaahnimada Alla loo gaar yeelo. Baryo maadaama awoodda dhan keligiis gacantay ku jirto, adduunka dhan hadduu isu tago, oxygen aada mar neefsato cid ku haysta male. Adduunka dhan hadday isu tagaan, kabasho biyaa kuuma hayaan. Ya waxyaalaha madaxweynayaasha adduunka la buunbuuniyo, la weyneeyo, ya ee si adduunka u haybsadaan la baxay, yacni G8, yani sideedda waddan ee waaweyn, ya hadday isu tagaan xabad beris kuma hayaan. Inaad saa rumaysan noloshaada Ilaahay baa abuuray, isagaa kafaala qaada. Cidaan isaga ahayn marka waxaa ka hunguriyeen ha isu duleyn. Sidoo kale cidaan isaga ahayn nolosha inuu xukumo oo xukunkiisa uu sharci yahay oo tiisu ay socoto oo cid kasta shiisa loo noqonaya aysan jirin, cidaan Alla ahayn uma aqoonsan kartid. Cibaada saas waa anlaa tacbuduu ila Allah, macnuhu saas weya. Ma aha inaad Alla mahayn cid kale idinku tukanin, inaan Alla mahayn cid kale idinku soomin, ma aha macno. Ma garat, waxbaa khaldan. Khaldamidu waxay ahayd khaldan yihiin, waxay keentay ummaddu meesha aragtay inay taalo, ma garat, meeshay aragtay inay taalo. Oo waa maxay? Waxaa loo fahmay ya yacni maxaan ku dhahdaaye, caabudista Alla la caabudo inay tahay uun, maxaan ku dhahdaaye, ya arrimahan cibaadaadka loo yaqaano, soonka iyo salaada iyo xajka iyo sax waa cibaadooyin, laakiin waxaa khaladka yaalla wuxuu yahay in cibaadooyinka kuwaas lagu koobo. Khaladka taas wey, ma garat. Wax kasta oo addoonku uu samaynayo marka la fiiriyo waa tala uu cid ka qaatay. Ya wax kastoo bini aadamku uu samaynayo, hadalka u fiirso, waa tala uu cid ka qaatay. Saa darteed haddaad rabto arrin inaad qof uu sameeyo, intaad dad u dirta waxaa odhanay hebel arrinta ka dhaadhici. Saa lama sameeyo, waa laga dhaadhicin qofku arrintii qaabkii la rabay u shaqaynayo u socdaad arki, Yahay inaad addoon u noqoto ay yacni tahay qaabkeeda ku badbaadayso, waa inaad saa aqoonsataa. Cid kale oo noloshaada xukunkeeda leh ma jiro. Ya taas wey. Saa darteed marka waxaa weeyaan bini aadamku waa labo: waxa uu samaynayo inay yihiin barnaamijku Alla ka qaatay subxaanahu wa tacaala, oo waa maxay? Taa waxay keensanaysaa sida sharcigu qabo u socon. Waxay calaamo u tahay addoonka inuu Ilaahay addoonnimo siiyo, Alla isu dhiibay magar ama meehee qaab kaloo diinta khilaafsan ayuu u dhaqmayaa, ku socdaa. Waa wax laga dhaadhiciyey, ya waa wax maskaxdiisa lagu shubay. Saa darteed warbaahinta gaalada ee afartanka saac hadlaysa, ya ma aha arrin macna darre ah, ma aha macnaha ujeedda la'aanka ma aha. Ujeeddadoodu waa maxay? In dadkaas ya yacni caqliyadday ku fikirayaan iyo qaabka wax u arkayaan ay noqoto qaabka ay gaalada u tusayso. Meeqa malaayiin baa lagu bixiyaa idaacadahan adduunka haysta? Ya Caraba caraba lagula hadli, Soomaali Soomaali lagula hadli, maxaan ku dhahdaay, ummad kastaba luqooyinkooda lagula hadli. Markaasaa 8 saac habeenimo haddaad soo kacdo oo idaacad furto, kuwa daldalmayo waa maxay? Dad baa rabaa in qaab yaa gaar ay u fikiraan loo waxeeyo. Magarata dadkaa marka waxaa weeyaan qaab wax loogu sheegay bay u dhaqmahayaan, sida wax loo tusay bay u arkahayaan. Ida marka waxaa weeyaan barnaamijka noloshaada waxaa weeye arrin kasta oo aad ku tilaabo qaadayso, ha noqdaan qaabka aad xaasaskaaga ula dhaqmayso, ha noqdaan qaabka carruurtaada ula dhaqmayso, ha noqdaan xagga qaraabada, ha noqdaan garaashley baad tahayoo qaabkaad garaashkaaga iyo wixigaaga iyo dadka farsamayaqaanada ula macaamiltamayso, ha noqda xawlaad ka shaqaynayso, ha noqoto ganacsi aad samaynayso, ya ha noqoto dhan kasta, xagga waxbarasho, habka bulshada arrimaheeda, qaabka siyaasadda loo soconayo, arrin kastaba waa inay tahay mid diintu ay jidaysay, maadaama Allah subxaana wa tacaala keliya u aqoonsan tahay midka nolosha xukunkeeda iska leh, arrin kastaba inay waafaqsan tahay xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa. Caabudista Ilaahay ee qoomka loogu yeedhay taas wey marka: anlaa tacbuduu ila Allah. Maxaa yeelay, maxaa idinku digayaa? Innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weynan badan cadaab iman doonta. Ya magaras oo lagu tusaya waxaa weeyaan, yani diinta marka dadka loogu yeedhayo, looguma yeedhayo adduunyo, waa adduunye kaalaya, waa adduunye kaalaya, adduunye may. Qaabkaa sax ma aha. Magaras qaabkaa sax ma aha. Dadka markii loo yeedhayo waxaa loogu yeedhaya aakhiro say u badbaadi lahaayeen, say janno u heli lahaayeen, saasaa loogu yeedhaya. Qof baa diinta ugu yeedhaysaa Ilahay inuu caabudo, xarigiisa qabsado, si aad aakhirnaan uga badbaado, saas wey. Ya laakiin dadka looguma yeedho kaale barwaaqa nicmada helaysaa, waa saasaas yaan ku siinaynaa, sidaasaas may. Nabiga alay slam markuu dacwada bandhigayay muxuu odhan jiray? Qul laa aqulu lakum inii cindii khazaa'in Allah. Anigu idin odhan maayo khasnadii Ilaahay baan hayaa, kaale adduunyaan idin hayaa. Ya ma aha dadka marka diinta loogu yeedhayo in adduunya lagu soo jiito. Ya adduunyada lagu soo jiito loogu yeedho waxay keensanaysaa ikhlaas xumo, qofka inuusan daacad noqon. Waxaa lagu soo jiitay waa adduunyo bas. Ciddaa diinta ugu yeedhay wuxuu ishu ku fiirinaya waxaa weeyaan adduunya in laga helaa may. Maxaa yeelay markii adduunya ugu yeedhay oo uu kugu soo raacay, berri adduunyada ugu yeedhay adduunya ka fiican nin hadduu ugu yeedho wuu sii raacaya. Maxaa yeelay markii hore ikhlaaska laga dilay. Ya diintaas haddaad ugu yeedhayso, ugu yeer si ay naar uga badbaadaan, janno u helaan. Magaras marka inii anigu waaka marka akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn badan cadaabteeda. Oo ummadda marka diinta loogu yeedhayo, waddooyin baa laidin hayaa, barwaaqa helaysaan, waxaas helaysaan, waxaasoo dhan looguma yeedhayo. Waxaa loogu yeedhayaa war naarta Ilahay say uga badbaadaysaan, jannada Ilahay u helaysaan.
Qaala waxay yidhaahdeen: aji'tana Huudow, ma waxaad noogu timid lita'fikana inaad naga leexiso can aalihatina ilaahyaashaana, ilaahyaashaan caabudaynay inaad naga weeciso miyaad noogu timid? Macnaa waa su-aal oo diidma, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Ma garata? Yani suuratu ina arsala Nuux markaan soo mariyey, waa kaan soo maray Nebi Nuux calayh salaam markuu ka hadlayay qoomkiisii, ya qaala rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu waladuhu ilaa khasaara. Ilaahu qoomkaygii way igu caasiyeen, way igu gacansayreen. Hadday igu gacansayreen, yay raaceen? Dad caqlixumadooda, doqonnimadooda iyo dadnimxumadooda maalkii iyo awlaaddii ya ay naar u kordhisay, naar u kordhisay ya ayay raaceen. Kuwaa madaxda marka waa madaxda wey buu ka warramayaa oo yidhi: wamakaruu makran kubaara. Ilaahayow, shirqool aad u weyn oo doqon magarata ayay nimanku degeen. Yay u degeen? Dadweyne, si dadka ay uga jeediyaan Ilaahay in loo hogaansamo keliya. Ya makri weyn, makrigaas waa maxay? In dadka loo sameeyo ya quwado, inay jiraan quwado beenbeena oo dadka magangelyo dhibaato marka imaato, dadka khayr iyo nafci siiya oo wax u tara. Kuwaasay marka waxaa weeyaan inta loo sameeyey waa asnaamta bay dadkii bari oo magangeli oo tala saaran oo ku dawaafi oo u sujuudi oo macmacinsan. Ya waa makri weeye. Ujeeddada keliyihin waa maxay? Marka asnaamta la baryo oo la magan galo, la tala saarto oo laisu waxeeyo, iyagaasaa laisu duleeyey, in loo baahan yahay loo arkay, laysu jajabiyey. Taa waxay keensanaysaa isu duleyntii, isu jajabintii alla laysu jajabin lahaa in asnaamta la siiyey bay keensanaysaa. Taa waxaa daba yaalla dee Ilaahay haddaaba loo baahnayn, haddee in la raaca la adeecada meesha ma taalo. Macnahaas imanaya haddaaba loo baahnayn, maxaa yeelay wixii baahi oo dhan ahaa dhanba kuwan meesha joogaa la siiyey. Ya alle in keli la baryo, la magalo, kala saarto, ya iyo way isku xidhanta, way wada socdaan. In la adeeco, la hogaansamo. Ilaahu sharka iga badbaadi, waan kaa badbaadin, laakiin addoon in noqo, ii hogaansan. Ya Ilaahu khayrkaa iyo khayrkaa ii sakhir oo isii, waan kuu sakhir, waan ku siin, haddana addoon ii noqo. Ma garatay? Ii hoggaansan oo amarkii sharciga diinteeda raac. Ilaahu balaayadaasaan kaaga soo cararay, waa kaa badbaadin, addoon ii noqo. Ya qir inaad addoon ii tahay. Marka waa laba arrimood kala fuqi karin. Markii barnaamijkan la keenay, labada arrimood waa kala saaray. Dadki waxaa loo sameeyey asnaam ay baryaan oo isu miskiiniyaan oo ay tala saarto. Waxay yaa la adeeci arrinta adeecitaanka waxaa usoo saafin madax. Marka Abujahl iyo marka ay leeyihiin ilaahyaasha lama faragelin karo, ya asnaamtaas waxa ay u rumaysnaayeen inay u tahay siringe ama tuubo dadka dhiigooda ay ku shaqeeyaan, ma garata, oo ay ku sakhraabinayaan, si dadkan markii asnaamtan baryadii, talasaarkii, maangalkii lala aado, xukunkii ya alla la siin lahaa in iyaga la siiyo. Marka saa darteed baa meel ummada marka laga warramayo, madaxda waxyaalaha markasta u taagan waa maxay? In asnaamta aan la taaban karin, aan laga hadli karin arrintooda. Waa kuwa marka qaar waxay yidhahdeen, dadka hadlaya waa kuwe? Waa madaxda wey. Aji'tana, ma waxaad noogu timid lita'fikana inaad naga jeediso can aalihatina ilaahyaashanada oo aad tiraahda yaa la baryin, laan magangelin, yaa loo dawaaf, yaa masaasaad noogu timid? Kaa asmici mayno. Waxa dhacaya waa maxay haddaan kaa diidin? Cadaab. Fa'tinaa, noo keen, bimaa taciduna, waxaad noogu hanjabayso.
In kunta min asaadiqiin, haddaad ku run sheegi ka mid tahay, keen waxaad noogu hanjabaysa. Qaala wuxuu yihi: inama alcilmu, inamaa wax kala ma ahee, alcilmu cilmi lahaanshaha yaa cadaabta goorta idin qabsan yaa cinda Allahi, alla agtiisay ahaatay. Wa uballigukum, anigu waan idin soo gaarsiinayaa, maa shaygu ursiltu bihi laila soo kiindiray, shayga inta la ii dhiibay dadkaa gaadhsii, anigu baan soo gaarsiinaya shaqa. Laakiin cadaabta idin qabsan iyo goorta cadaabku idin qabsan, haddaad sidii ku socotaan, goorta idin qabsan Ilahay baa og, aniga waxba kama og. Laakiin anigu waa maxay? Inama yaa istaag, qoomkaan dariiqa halaagii cagta saaray, soo badbaadi, fariintaa gaadhsii, waa idin soo gaadhsiiyey. Aniga shaqada ii taala waxaa weeyaan wa uballiqukum, waa idin gaadhsiinayaa, maa ursiltu bihi, walaakinii, laakiin anigu, araakum, waxaan idin arkaa inaad tihiin qowmun qowm oo tajhaluuna, yaa jaahilnimo iyo doqonnimo ku dhaqmahaya inaad tihiin baan idin arkaya. Dad doqonnimo, safaaha, ya qof wuxuu ku badbaadi lahaa loo keenay, haddana dariiqii halaaga sii qaaday, waa doqon wey. Marka walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowm inaad tihiin qowm tajhaluun. Dacwadii way socotay, way socotay, waa la kari waayey, halaagii baa u yimid. Ya falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabtii loo ballan qaadayay, caaridan isagoo daruur cirka isku gudubtay oo mustaqbila awdiyatihim, togagoodii yaa soo abbaaray oo ku soo socda, markay arkeen intay farxeen bay qaala waxay dhaheen: haadaa kan kada caaridun waa daruur cirka isku gudubtay oo mumdiruna na roobaynaysa, roob noo wada. Ya falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabtii loo ballan qaadayay caaridan isagoo ah daruur cirka isku gudubtay oo mustaqbila awdiyatihim, togagoodii soo abbaaray oo ku soo aaday oo loo malaynaya inuu togaga waraabinayo, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa daruurtantada caaridun waa daruur oo mumdirunaa na waraabinaysa oo noo da'aysa. Markaasuu ku yidhi Nabi Huud alayh salaam: bal iska dhaaf inay tahay daruur idin waraabinaysa e, maakii weeye istacjaltum aad dalbateen in idin soo dedejiyo bihi isagoo ah. Riixun dabayl weeye oo fiihaa dhexdeeday ahaatay cadaabun cadaab aliimun oo xanuujiya, cadaab xanuujiya oo xanuun badan, dabayl xambaarsan weeye. Tudammiru way digaandigahay ka dhigi oo burburin kulla shayin shay kasta biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ku baabi ku burburin. Markay ku burburisay, fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwaan arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahoodii mooyaane. Ma garat? Guryahoodii mooyaane oo kutusaya. Marka waxa weeyaan kulla shayin waxaa loo jeedaa halkan dadkii oo dhanba ya waa meyd wada daadsan. Waxaa uun soo haray guryihii oo qalqalaalan, dadkii iyagoo meyd meesha daadsan yihiin. Kadalika sidaas baanu najzi u abaalmarinaa almujrimiin, alqowm almujrimiin, dadka mujrimiinta ah oo la tusaya. Marka waxaa weeyaan halaaga ummadaha qabsaday kuwa iyaga ku kooban ma ah, ilaa qiyaamu saaca. Alle wuxuu leeyahay cid kasta ya oo jariimo geysata oo godob geysata oo xaqaas ku gacansayda, la dareerta hor istaagta, sidaasoo kale aan u abaalmarinaa. Ogaada.